Xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay ku sugan tahay iyo warmooganaanta madaxtooyada Somaliland. Habeenka Khamiista soo gelayso oo ku beegan habeen dambe, shacabka caasimadda Hargeysa waxaa loogu yeedhay khayriyada caasimadda Hargeysa si ay ugu dabaaldegaan nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalada Ceerigaabo ee uu dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo xidhay. Haddaba xaalad noocma ayay ku sugan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo? Xaaladda ay ku sugan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waa mid ka fog in dabaaldeg uu wasiirka madaxtooyada Somaliland uu ku baaqo. Sanaag waxaa ka jirta xaalad abaareed oo saameyn weyn u geysatay dadka xoolo-dhaqatada ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Sanaag. 3 maalmood ka hor magaalada Ceerigaabo waxaa lagu oogay salaad roobdoon oo Alle lagaga baryayo in uu xaaladda abaareed ka soo jebiyo dadka reer miyiga ah ay abaarta darani saamaynta weyn u geysatayna uu roob ugu beddelo. Iyadoo ay xaalad noocaasi ka jirto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa ay madaxtooyada Somaliland shacabka Hargeysa ugu baaqaysaa in ay isugu soo baxaan khayryada Hargeysa si ay u muujiyaan fantasiye iyo dabaaldeg, taas oo ay ku muujinayaan nabadda Ceerigaabo. Haddaba su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, shacabka gobolka Sanaag oo xukuumadda Somaliland ka filayey in ay gurmad la soo gaadho dadkay abaartu saamaysay ayaa waxay ugu beddeshay fantasiye iyo dabaaldeg meeshii ay ugu beddeli lahayd gurmad dhiig joojin ah dadkay abaarta saamaynta weyn u geysatay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku soo qulqulaya dadyow ay abaar darani ay ka soo barakicisay dhulkoodii, iyada oo dadkaasina ay xoolahoodii iyo duunyadoodii ay saameyn weyn u geysatay abaarta daran ee halkaasi ka jirta. Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaan iyagu ilaa hadda wax war ah ka soo saarin abaarta daran ee ka jirta bariga Somaliland, iyadoona sida oo kale deegaano hoos yimaada gobolkaasi Togdheerna laga soo sheegayo abaaro daran oo halkaasi ka jira.